Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo gabagabaysay shir wadatashi ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay Guddiga Midowga Afrika iyo AMISOM. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu wakiil ka ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Wasiirka Gaashaandhigga, Cabdisaciid Muuse Cali, Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiirka Amniga Gudaha, ayaa kala hadlay Doctor Alxaaji Sowraj Bah, Agaasimaha Maareynta Khilaafaadka ee Midowga Afrika, iyo Danjire Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa lagala hadlay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee dib u habeynta lagu sameeyay iyo Midowga Afrika, waxayna isku raaceen mabda'a hagi doona ka qayb qaadashada kala guurka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee 2022, taasoo ay ku heshiiyeen in howsha guddigii farsamada dib loo bilaabo lana dhammeeyo shaqada farsamada ugu dambeyn 11-ka Febraayo 2022. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u mahadcelisay nafta ay u horeen AMISOM iyo dadaalka ciidamada TCC si uu dalka u helo nabad iyo xasilooni. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay hoosta ka xariiqday in la gaaray waqtiga AMISOM ay u xuubsiiban lahayd howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika iyo in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha kala guurka ah ee STP, kaasoo natiijadiisa ah in si buuxda loogu hanto amniga dalka dhammaadka 2023.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.